Shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa munaasabad sagootin ah oo casho sharafeed ah u sameeyey agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iminkana ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Cabdikariin Aadan Cadde. Munaasabadani oo lagu qabtay Hotel Dholayare ee magaalada Hargeysa waxaa kale oo goobjoog ahaa agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Cabdulaahi Ducaale, iyo badiba agaasimayaasha, madaxda qaybaha ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale shaqaalaweynaha wasaaradda deegaanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda, madax qaybeedyada iyo agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaraddaasi, waxa ayna ka warrameen waxyaabihii ay ku barteen agaasime Cabdikariin Aadan Cadde muddadii uu hayay xilka wasaaradda deegaanka, iyaga oo sheegay inuu wasaaradda ku soo kordhiyey hal abuur badan oo shaqo.
Waxyaabahan agaasimaha guud aanu runtii ku xasuusan karno waxaa ka mid ahaa isku wadayo shaqaalaha oo runtii ay u sinaayeen. Waxaana ka rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay xilka loo dhiibay ku asturo. Sidoo kale agaasimaha guud ee cusub waxaan leenahay, agaasima, soo dhawow, kusoo dhawow shaqaalo isku duuban.
Waxyaaba badan aynu ku xasuusan doonaa jirta. Waxaanu ku xasuusan doonaa sida la sheegay, agaasimaha markaanu xafiiskiisa soo galno kaftan buu nagu bilaabi jiray. Ugu horreynba kaftan buu nagu bilaabi jiray. Shaqaalahana mid agaasimo isku wado oo kiisa u sarreeya oo agaasimaha waaxda u sarreeyo iyo agaasimaha iyo shaqaalaha ka u hooseeya isku mid ba u ahaayeen. Marka agaasimaha cusub waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu halkii iyo meel ka sareysaba uu noo buuxin doono biidni Illaahi kariim.
Deegaanka agaasime albaabkiisnu furay, agaasime wasiirka sidoo kale agaasime Maxamed Cabdilaahina sidoo kale ayaanu kaa rajeynaynaa inaanu qalbi wanaagii iyo dee waxay aanu kala kulnay agaasimayaashii hore inaan kaala kulano. Kusoo dhawo wasaaradda deegaanka. Kolay baadna taariikh iyo raad baad kasii togi doontaa. Weliba aduu dee laba sida nimika xanta ku hayo waxaa tahay awlaadul Berbere iyo awlaadul caasima, Hargeysana waad in badan baad joogtay. Marka insha Allah waxaan ku rajeynaya inaad wasaaradda deegaanka sidoo kale aad taariikhun ka tegi doonto.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay annaga oo ah shaqaalaha wasaaradda inaanu caawa halkan ku sabootino agaasimahayagii hore ee qaaliga ahaa Cabdikariin Aadan Siciid, oo runtii muddadii uu nala joogay shaqo badan iyo ma garanaysaa wax badan wasaaradda ka qabtay, waxna cusubna kusoo kordhiyey wasaaradda. Sidoo kale waxaanu soo dhaweyneynaa agaasimaha iyaga cusub Maxamed. Runtii isnagana waxaan leenahay kusoo dhawow wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo ah wasaarad inta badan shaqaalaheeda iyo madaxdeedu ay isku duuban yihiin oo ka shaqeysa qarankana ugu jirta meel muhiima ugu jirta.
Wasaaradda markaan gaar ugu sii taabto waaxda qorsheynta, runtii waxaad noola shaqeyn jirtay si hagar la'aana. Hal abuur cusub ayaad kusoo kordhisay runtii, hay'ado cusub oo aan wasaaradda runtii hore ula shaqeyn jirin ama sectorkan deegaanka aan la shaqeyn jirin ayaad kusoo kordhisay. Taasuna waxay runtii ka marag tahay khibraddaada shaqo iyo runtii kartida iyo hal abuurkaaga aad u leedahay runtii shaqada dowladda iyo runtii waxqabashada. Marka runtii waxay muujinaysaa taariikhda ama legacyga aad ka tagtay wasaaradda deegaanka inuu yahay mid nool oo runtii lagu xusi doono inta ay wasaaraddu jirto. Agaasimaha guud ee cusubna hal agaasima kusoo dhawow wasaaradda deegaanka. Insha Allahu tacaala adna inputkaaga iyo contributionkaaga sanada soo socda insha Allahu tacala intaynu wada joogno waxaanu ka rajeynaya inuu noqdo mid runtii labalaaban oo intaa iyo in ka badan runtii aynu rajeynayno insha Allah inuu qabto.
Xafladan tan maanta waxaynu u qaban caawa aynu u qabanay inaynu ugu mahadnaqno agaasimaheeni guud ee hore ee laynaga bedelay, iminkana agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Xafladda mahadnaqa waxaynu ugu qabanaynaa ugu talagalnay inaynu ugu mahadnaqno maamul wanaaggii uu ka muujiyey wasaaradda deegaanka intii muddadii koobneyd uu joogay. Agaasimaha guud ee iminkana waynu soo dhaweynaa qalbi, waa nin dhalinyara aqoon-yahana in badan oo khibrad cusub oo tiknolojiyadda inaynu ka fahmi doono, aqoon cusub aynu ka baran doono.
Maamulkii hore intii hore uu kaga soo kusii dari karo oo maalinba isdaway taagantay wasaaradda waynu ka rajaynaynaa.
Dhankiisana agaasimihii hore ee wasaaraddaasi deegaanka, haatanna ah agaasimaha cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo halkaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha wasaaraddaasi uga mahad celiyey munaasabadan sagootinta ah ee ay u sameeyeen, isaga oo sheegay in aanu ilaawi doonin wada shaqayntii wanaagsanayd ee ka dhexaysay shaqaalaha iyo xafiiska agaasimaha guud.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa cashadan caawa iyo sagootinta aad ii samayseen. Runtii may ahayn midaan anigu dalbaday, laakiin waxaan dareemay in tiimkaygu jeclaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan ku xumahay wasiirkiina deegaanku iminka inaga tagtay, maadaama ay hawl kala yeelatay, iyadoo jeclayd inay xafladdiina la joogto. Kolley halkan aniga hadal badan igama furna, waanan idinku idhaahdo muddadii sanadkaa idin wada shaqaynaynay ee aan idinla joogay, runtii wax badan baa idinka bartay. Waa wasaarad technical ah, aqoon badan iyo cilmi badan yaallo, lagaga hadlayo arrimihii deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo runtii aad iyo aad u taabanaya ee nolosha bulshada reer Somaliland. Intiina halkan fadhida iyo inta kale maqan ee wasaaradda ka tirsan, hadday gobol joogto iyo hadday degmo joogto iyo hadday xarun joogto iyo hadday mid joogtoba, runtii cilmi fara badan baad idinka bartay. Maanta waxaan idinka tegey aniga oo ah qof deegaanaysa deegaana environmentalist anigoo ah ayaan wasaaradda wacyigelin, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintana idiin tegaya iyo dhaqanka, oo runtii qayb ka qaadan doono inay promote gareeyo mashaariicdii iyo fahamka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ay dadweynuhu ku qabaan. Waxa weeyaan wasaarad aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Mahadda koowaad iyo guusha aan gaadhnay muddadaa sanadka ah dee waxaa le shaqaalaha intiina halka fadhidaana hormuud ka ahayd runtii.
Dhankiisana waxaa munaasabadani ka hadlay soona gunaanaday agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda deegaanka Maxamed Cabdilaahi Ducaale, waxauna ku dheeraaday shakhsiyadda agaasime Cabdikariin Aadan Cadde, isaga oo shaqaalahana uga mahadnaqay munaasabadani casharafeedka ah ee ay u sameeyeen.
Aada iyo aad baan runtii idin salaamaya, waan isku soo dhaweynayaa wasaar casuumadan aad waan idinka mahadnaqayaan aadka iyo aadka ugu sharafteen walaalkeena Cabdikariim Aadan Cadde, oo runtii nin aada iyo aada u qiimo badan oo aan qirayo inuu wasaaradda wadajirkeeda, niyad wanaageeda uu aada uga shaqeeyey. Waanay muuqataa runtii, waanan arkaa in shaqaaluhu shaqaalo wanaagsan yihiin, isku duuban yihiin. Cabdikariim dee idinku imika badbarateen, muddo dheer buu Cabdikariim shaqeeyey magaalada Berbera. Runtii muddadii uu xogayaha ka ahaa, waxa weeye isaga iyo maayarkii wada shaqeynayeen, horumarkii ugu weynaa magaalada muddadaasaa laga sameeyey. Odaytinimo uu u dhashay oo reer dee tala qabeyn uu ka dhashay iyo dhaqankiisa wanaagsan iyo dulqaadkiisa ayaa wax fara badan uu ninkaasi halkaa uu kusoo gaadhsiiyey. Marka mar walba waan filayay in halkan uu ammaan weyn iyo shaqo wanaag runtii uu kala kulmay.
Ugu dambayn, shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo ay ugu horeeyaan agaasimayaasha waaxyaha, madaxda qaybaha iyo shaqaalaweynaha wasaaraddaasi ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala guddoonsiiyey agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi deegaanka iyo isbeddelka cimilada, ahna agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka.